Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haysta ninkii odaga Mason Mount oo lasoo bandhigay kadib markii Man United ee dabcan 55 milyan oo pound kaga soo qaateen Chelsea iyo 5 milyan gadaal ka bixin doonaa. Mount waa gees, wuxuu qaatay nambarka toddobaad oo lislahaa Garnacho qaadana, laakiin asigaa ka dafay. Ciyaaraankana 5 sano contract qalinku duugay iyo sanad kale dheeraad uu saxiixi doono. Haddaba 24 jirka markii Manchester United kusoo biiray lasoo bandhigay, wuxuu dhahay macalinkan la kulmay, waxaan ka wada hadalna sidii aan Manchester ugu soo biri lahay. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United waa imaaday. Sidoo kalena wuxuu leeyahay chapterkayga kooxda Chelsea wuu soo xirmay. Waxaan dareemuu ka dhawaajay Ten Hag hamiga uu leeyahay iyo horumarka uu sameyn karo iyo sida uu Manchester United wax kaga bedelaya. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rabaa fursadda Manchester United wax looga bedelaya inay udub dhexaad u noqdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay way adkeed go-aankan soo qaato Chelsea kaga soo tagaa, kooxan kusoo barbaaray. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan qaybka ee nolosheeda, laakiin Manchester fursadda iisoo bandhigtay iyo challenge cusub iyo weji cusub nolosheeda ciyaareed inaan galo ayaa muhiim ii ahayd oo ka dhawaajiyay. Mason Mount wuxuu u saftay kooxda Chelsea 195 kulan, 33 goolna shabaq uu gaarsiiyey, asigoo dabcan wiil yaroo kooxdan kusoo biray almost 6 sano meelahaas ah. 2019 u suura gashay inuu noqdo ciyaaryahan kooxda koowaad ee Chelsea kasoo muuqdo. Marka Mount iyo Chelsea chapterkoodii wuu soo xirmay. Nambarkii caanka CR7 xiran jiray iyo xidigo badan oo Manchester United caana soo xirteen ayuu qaatay. Xulka Ingiriiskana wuxuu u saftay 36 kulan, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, wuxuuna qeybka ciyaartooyda Ingiriiska ee World Cupkii Qatar martigeliyeen kasoo muuqday. Aragtidiina ka dhiibta marka Ingiriiska Manchester soo bandhigaan ciwaanadan heesto nambarka toddobaadna ku dhiiraday inuu qaato. Manchester warkeeda waxaaba ka weynkan Arsenal oo Declan Rice soo xareeyeen, Jurrien Timberna ku dareen. Keliya waxaa la sugaa processada labadan ciyaartooy lagu soo bandhigayo. Rice waan ka warqabnaa kiiskiisa hore ugu kala baxeen, 105 milyan pound ay kaga soo qaateen West Ham oo saddex phase oo kala duwan ay ku bixin doonaan lacagtaas 24-ka bilood nagu soo folle. Dhinaca kalena Timberna Ajax waxaa la siiyey lacag gaaraysa 45 milyan oo euro ilaa 50 milyan oo euro ayay gaari doontaa. Labadan ciyaartooyba hore Arsenal u heshiiyeen, personal agreement, dhibaato kama jirto, heshiiska shakhsiga way la gaareen, labada kooxoodna waa laga soo qaaday. Awoodda Gunners-kan way dhammaystiran tahay. Arsenal dabcan markaan laguma soo degdegi karo sida hadda muuqato. Dhinaca kale waa rasmi, Luis Enrique asigana kooxda Paris Saint-Germain la wareegay. Macalinkan wuxuu qaatay mas-uuliyad ku aadane sidii uu Paris usoo kicin lahay. Enrique wuxuu kamid yahay macalimiinta aad iyo aadka loo tixgeliyo. Shaqadii ugu dambeysana xulka Spain oo ka inkastoo koobkii adduunka fashilmay kadib uu iska fadhiistay. Horena waxaa lagu xasuustaa naadiga Barcelona waqtigii quruxda badnaa kusoo qaatay iyo shaqooyinkii kasoo qabtay Serie A Talyaaniga, Roma usoo hogaamiyay. Laakiin Luis Enrique maqasha waxaa kugu soo dhacayo xilli ciyaareedkii 2014-2015 Treble Cupka uu qaaday Barcelona iyo siduu Emerson u sameeyey. Saa darteed marka macalinkan waa lasoo dhaweeyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay, saaxiibada qiimo badan, Paris Saint-Germain inuu dabcan ku doorto challengegan, diyaarna uu yahay dabcan inuu wax badan ka bedelo. Dhinaca kale Nasser Al Khalifa oo saaxiibada qiimaha badan eh madaxweynaha Paris Saint-Germain, asigana wuxuu dhahay Kylian Mbappe si free ee kooxda kagama tagayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddii uu go-aanka bedelan waa arki doona, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan qabaa Paris Saint-Germain ahaan in ciyaaraankan uusan si free nooga tegi doono, inkastoo uu dabcan tixgelinayo mas-uulkan qandaraaska kooxda kula jiro ku eg June 2025. Haddana wuxuu dhahay wax kastaan sameyn doonaa si ciyaaryahankan uusan nooga tegin asigoo dabcan si bilaash nooga tagaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay ujeedkan wuu cadyahay, Kylian waxaa rabnaa kooxda inuu sii joogo, sidoo kalena dabcan contract cusub qalin ku duugo. Marka Al Khalifa weli muusan ka quusan sidii uu Kylian Mbappe ku celin lahay. Akhyaarta qiimaha badan, Kim Min-jae asigana kooxda FC Bayern Munich tijaabada caafimaad uu ka gudbay, way soo bandhigeen. Ciyaaraankan wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda Bayern, wuxuu ka imaaday dhankaas iyo Napoli, 60 milyan oo euro kusoo qaateen Kuuriyaankan daafac ka dheelo, 5 sano contract ku saxiixay. Marka Kim Min-jae asigana waa kala baxnaa. Dhinaca kale Inter Milan mashquulay maanta ku jiraan, laba ciyaartooy muhiim u ah oo hore looga ballan qaaday qandaraaska inay dheereeyaan ayaa si rasmi u dheereeyeen. Hakan Calhanoglu contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027. Turkishkan tayaduna xitaa hal sano kale ku dari karaa, wuxuu gaarsiin karaa ilaa June 2028. Kani waa 29 jir. Sidoo kale tani si bilaash ugu soo biiray kooxda Inter Milan xagaagii 2021 ay kasoo qaateen dariskooda AC Milan. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaayay June 2024, laakiin hadda 5ta sane soo socota ayuu San Siro sii joogi doonaa. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu sii caawiyo, asagoo ilaa iminka u ciyaara 95 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool, 21 caawinna wuu sameeyey. Wuxuu kula guuleystay laba jeer Coppa Italia iyo laba jeer Super Cupka Talyaaniga, inkastoo finaalihii Champions League Man City ka qaaday. Sidoo kale Inter waxay ku dhawaaqay daafacooda muhiimka Alessandro Bastoni qandaraas kordhin inuu sameeyey, asagana contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2028. 24 jirkan Talyaaniga waxaan ka warqabnaa xagaagii 2019 ay kasoo qaateen Atalanta, 30 milyan oo euro ay kasoo bixiyeen, 146 kulan uu ciyaaray kooxda Nerazzurri, afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Qandaraaskiisana wuxuu ku ekaa June 2024, laakiin hadda 5 sano dheeraad ayuu saxiix. Marka laba ciyaartooy oo muhiim u ah Inter Milan.
Shaxdooda joogta kaga soo muuqdaan ayay ku guuleysteen in lagu sii celiyo garoonka San Siro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta AC Milan dalab cusub ay gudbiyeen. Dalabkan waa rasmi. Chelsea waxaa miiska loo saaray 20 milyan oo euro. Milan lacagtan waxba kuma dari doonto, waxayna ku rabaan Christian Pulisic oo garbaha ka duulo Amerikaan ah. Hore waxaa looga diiday kooxda Rossoneri dalab gaaraya 15 milyan oo euro, laakiin markaan lacagta sare u qaadan waxay rajeynayaan AC Milan in dhigooda Chelsea ay soo fasixi doonaan Amerikaankan oo heshiiska shaqsiga la gaara Milan. Sidoo kale tan dabcan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Milan ee lasoo shirtagi doontaa, waa haddii u suura gashay inay operationkiisa ku guuleystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, wiilkii Ethan Nwaneri asagana qandaraas dheer oo kooxda Arsenal u seexay. Waan ka warqabnaa wiilkan isagoo yar ayay Gunners-ka dabcan gudaha Ingiriiska keenaan, Premier League kasoo muuqo, 15 jir ah. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ebed EPL kasoo muuqdo. Sidoo kaleetana haatan Ethan Nwaneri qandaraas cusub uu seexay. Kontraktigiisa hadda dabcan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu saxiixay ilaa Maars 2024 markii la gaaray, kadibna qandaraas dheer ayuu sii saxiixi doonaa. Marka Nwaneri Gunners-ka meelna kagama socdo xilli ay qalqaale ugu jireen Chelsea iyo Man City, laakiin Arsenal ciyaaraankooda way ceshteen. Dhinaca kale Manchester United kama hareysa Andre Onana, inkastoo 39 milyan oo pound dalab ay gudbiyeen laga diiday. Haddana haatan Fabrizio Romano shabakadaha kala duwan waxay daabacayaan dalab cusub ayay Manchester United diyaarinaysaa. Interna waxay ku doonayaan 50 milyan oo pound. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood aad u sare, laakiin Manchester United waxay diyaar u tahay 27 jirkan dalabkay ka gudbiyeen in lacago kale ay ku daraan si kiiska Andre Onana toddobaadkan gudihiis ugu kala baxaan. Erik ten Hag wuxuu doonayaa toddobaadkan gudihiis inuu helo gool hayatay wanaagsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona waa rasmi, dhankooda waxay soo bandhigeen Inigo Martinez oo daafaca kaga ciyaara kooxda Athletic Bilbao oo si free kusoo qaateen kadib markii uu qandaraaskiisa ka dhacay. Wuxuu noqonayaa saxiixa labaad ee xagaagan Xavi uu sameynayo. Ilkay Gundogan hore usoo qaateen Barcelona. Daafacan 32 jirka wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaray 30-ka Juun 2025. Sidoo kalena Barcelona dabcan Inigo Martinez waxay duldhigeen 400 milyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jibin karo. Xilligii Bilbao uu joogo wuxuu u ciyaaray in ka badan 350 kulan, 22 gool shabaq uu gaarsiiyey. Marka Barcelona waxay leeyihin Inigo Martinez looma dhowaan karo, 400 milyan oo euro ayay duldhigeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan markii aan firino kooxda Paris Saint-Germain waxay dib usoo ceshanaysaa wiilkooda tayada wanaagsan Xavi Simons oo kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan. Xilli ciyaareedka hore dabcan waxay siiyeen kooxda PSV Eindhoven, balse waxay dib ugu soo ceshan karaan 6 milyan oo euro. Parisna haatan lacagtaas way u kaashayaan kooxda Eindhoven si ay kaga soo ceshtaan, weliba garoonka Parc des Princes ay kusoo laaban doonaan. Ciyaaryahankan tayadanaas waxaa leeyahay dabcan ma diidi karo ku laabashada Parc des Princes. Wuxuu aaminsan yahay isbedel kooxda ka dhacay imaanshaha macan Luis Enrique inuu ka faa'iidi doono 20 jirkan tayada wanaagsan oo xitaa Arsenal dabagal gaara ku haysay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Real Madrid dhankeeda markii aan firino waxaa leeyahay Carlo Ancelotti wuu tegi doonaa, yaa bedelayo? Xabi Alonso, Raul Gonzalez Blanco ayaa ugu cadcad, waana laba shaqsi hore kooxdan ugu soo ciyaareen. Alonso wuxuu hogaamiyaa kooxda Bayer Leverkusen, Raul dabcan waxaan ka warqabnaa kooxda labaad ee Madrid ayuu tababaro u yahay loo yaqaana Castilla. Dhinaca kale xitaa shabakada caanka ee Goal.com waxay daabacaysaa Zinedine Zidane inuu soo laabtana waa macquul. Ancelotti wuxuu heshiis la gaaray Brazil oo uu qaban doono xulka Brazil markii la gaaray xagaaga dambe June 2024, laakiin waxaa macquule in xagaagan ee kooxda Los Blancos ka dirto ama haddii uu sii joogo xitaa yaa bedeli doono waa su-aal meesha taagan. Macalimiintan sheegna markii laga soo tagana sidoo kale liiska waxaa ku jiro Julian Nagelsmann oo Bagamundo ah oo macalinkii hore Bayern ah, Antonio Conte asagana qayb ka noqon karo oo xitaa hadda kahor Bernabeu qaban rabay ama tagi raba dhankaasi Madrid 2018. Conte asagana waa macalin shaqo la-aan. Jose Mourinho xitaa uu ku laaban karaa kooxdiisii hore inkastoo haatan Rome uu hogaaminayo. So many options jiraan, laakiin waa arki doonaa inkastoo Alonso, Zinedine Zidane iyo Raul ay ugu cadcad yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka Atletico Madrid ayagana si rasmi usoo bandhigay daafaca Turkishka Caglar Soyuncu ama Sanyuki hore kaga soo qaateen kooxda Leicester, si free kooxda ku imaada bishii Mars ee bilowga sanadkan heshiis la gaarin. Haddana waa lasoo bandhigay. Ciyaarahankana qalinka wuxuu ku digo 4 sano contract ah. Sidoo kaletana waxaa lagu soo dhaweeyay dhankaas iyo garoonka caanka ee Wanda Metropolitan Stadium. Atletican waxay dhaheen "Welcome Soyuncu" oo soo dhawaaw. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Angelo Ogbonna, asigana kooxdiisa West Ham United lasii joogi doonaa, qandaraas hal sana ayuu seexay. Daafacan Talyaaniga way araggaa xilli ciyaareedka hore wuxuu qaybka ciyaartooyda West Ham United ka caawiyeen ku guuleysiga Conference League, marka London ayuu sii joogi doonaa. Sidoo kale sheekooyinka transferka la hadalhayan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda FC Bayern Munich ee u fasaxeysa ciyaarahankeeda Sadio Mane oo la hadli kara qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya. Weliba ahmiyadda koowaad waxaa siinaysa kooxda Al Ahli. Al Ahli waxay diyaar u yihiin marka koowaad Mane inay kaliishaan heshiiska shaqsiga la gaaraan wax kastii mushaaraadka ay siinayaan, kadib ayay u gudbi doonaan kooxda Bayern. Journalista arrimaha Jarmalka wax ka daabacay lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Al Ahli weli dalab rasmi aysan gaarsiin Bayern, balse waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo folle inay dalab toosa gaarsiiyaan si ay Sadio Mane usoo qaataan. Mane daawadayaasha mad waxay u egtahay qaaradda Yurub chapter ka yaal inuu iska soo xiri doono.
Dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya aadi doona si uu lacago uga soo qaraabto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Sidoo kale tan la hadalhayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa la sheegay weli maysan ka harin ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat, sida haatan Sky Sport qaybta Transfer Live Newska lagu sheegay. United Fiorentina la xaajoon doontaa Viola. Ciyaaraankan waxay duldhigeen qiimo lacageed oo u dhexeeya 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro, laakiin waxay rajeynaysaa kooxda Manchester United lacagahaas ka hoos inay ku qaataan Amrabat oo qandaraas kudhin Viola ka diiday, kontraktigiisana ku egyahay June 2024. Horena waxay warbaahinta Talyaaniga u sheegeen ciyaaraankan heshiiska shaqsiga inuu la gaaray kooxda Manchester United. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Manuel Pellegrini ayaa dabcan qandaraas cusub u saxiixay kooxdiisa Real Betis. Macalinkan waxaan ka warqabnaa Jiliyaanka kooxda Real Betis mar dhexdaasta inuu u qaado Copa del Rey, wuxuu ka dhigay naadi xasilooni dabcan heesto horyaalka Spain top six aan laga weyn tartama Yurub, gaar ahaan Europa League ciyaarsiiyo. Project uu xasiliyay, saa darteed asiga sii wadi doona macalinka ruucadaaga ah ee Manuel Pellegrini ilaa laga gaaray June 2026 ayuu sii hogaamin doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.